Kaadharkii WFP ay bixin jirtay waxaa jidka u galay ganacsade. Annaga waxba nagama soo gaadhaan. Shan jeer baa kaarar yimaadeen, shantii marna nalaguma odhan maxaad haysaan iyo maxaa liita iyo maxaa buka iyo maxaa baahan, midna nagaluma odhan.
Kaararka ay sheegayaan dadkani ka soo barakacay Laascaanood waa kaarar ay bixiso WFP oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah. Waxaa laga yaabaa halkii kaar inuu ku jirto lacag dhan, haddaan qiyaaso adiga, 110, $100, 150 inta udhexaysa. Macaawinada ka imaaneysa beesha caalamka loona wado dadka reer Sool ama reer Laascaanood yaa lasoo marsiin Somaliland. Waxay doonayaan horta waa intaasi. Waxay rabaan in gacantooda lasoo gelsho, kadibna ayagana sida ay doonaan ay ka samaystaan. Ayagii iyo kuwii isku sheegaya garaadada iyo ciidankii huwanta ahayd magaalada gudaheeda way isku aamini waayeen. Marka waxay u badan tahay in ciidankii huwanta ahaa oo marka hore duulaan ku yimid Laascaanood in markaani ay ku laabtaan deegaan.
Anuu aabbahay qaadi waayey baa wuxuu yidhi aabbahayna aabbihii keenay waa lasla dhammaaday. Dadkan wuxuu ahaa dad barakaca oo xoolihii dadka ay ka dhammaadeena.
15,000 oo qoys ku dhufo calaa qof, waxaa laga yaabaa qoyskii waxaa laga yaabaa inuu shan qof, afar qof ka kooban yahay. Shantaas qof waxaa laga yaabaa inuu kusoo aado laba kaar ama saddex kaar oo ay ku jirto calaa kaar $150. Marka ku dhufo boqol, muxuu ahaa, 15,000 oo qoys calaa qof ama kaarkiiba uu ku jiro $150 bishii ama markii la qaadanayaba, intee lacag ayaa soo xaroon karta? Rabaan in dagaalka loo bedelo dagaal beeleed, dadkii geela iyo ariga iyo daaqsinka uu ka dhexeeyey Laascaanood Majeerteen wuxuu la rabaa inuu ka dhigto dhufaysyo ay ka waardiyeeyaan caasimadda Garoowe. Wax kale kama rabaan. Dad ayaa ka lacagaystay oo ku noqday maalin taajir colaadda Laascaanood. Markaani waxay badan tahay inay soo jabhadeeyaan oo dagaalo ay soo qaadaan ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah. Guryihii mid walba gadaal ayay ka jebiyeen. Waxaad arkaysaa guri dhan oo dhisan oo xagga dambe laga soo dalooliyey. Waxaad arkaysaa guri fooq ah oo dhakada sare la saartay hubka culus, sida haddaba aad ka aragtaan sawiradaani aan hadda idin tusayo. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkana hala sheergareeyo si uu meel fog u gaaro. Waa sidee xaaladda Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool? Xaaladda Laascaanood cid kasta way og tahay. Haddana xaalka Laascaanoodna markaani waaba kusii daraba, wuxuuna noqday sida tan. Huwantii kusoo duushay Laascaanood markii ay ku jabeen dagaaladii ay la galeen ciidanka qaranka Somaliland, markaani waxa ay dhufaysyo ka dhigteen, islamarkaana awooddooda ay noqotay in guryihii dadka shacabka ahaa ee ka qaxay magaaladaasi in ay guryahaasi ay ka dhigtaan gabaad iyo fariisimo. Awooddoodu intaas ayay noqotay. Markii laga soo tago beenta iyo faanka ay ku hayaan baraha bulshada, reality-ga saxda ah xaaladooda iyo awooddoodu horta waa sidan. Waxay gacanta ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Horey sidaan aan idinkugu sheegaba, idinkana aada xogteedii aada ku haysaanba, ileen Laascaanood waxaa ka socda cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Halkaasi waxaa ka socda waa ganacsi. Waxaa laga ganacsanayaa dadka deegaanka iyo magaaladii Laascaanood oo markii hore shidneed. Waxaana social mediaha ka qaylqaylinaya, haba clip haba muuqaal soo dhigaya. Ayagu muhiimadoodu ma aha inay dagaal galaan oo ay magaalada ay ka saaraan Somaliland, balse muhiimadoodu waxay tahay qofka magaalada ka maqan sida ay lacagta ugu qaadan lahaayeen. Waxaad arkaysaa muuqaalo guryo burbursan, waxaad arkaysaa isbitaallo muxuu ahaa burbursan, waxaad arkaysaa ambalaasyo, waxaad arkaysaa dad cabanaya, waxaad arkaysaa kuwo odhanaya hoobiyaa lasoo tuuray. Haddaan hoobiya lasoo tuurin, maxaa lasoo tuuri lahaa awal? Meesha waxaa ka socda waa dagaale. Marka ayaga muhiimadoodu ma aha inay ka cabanayaan Somaliland, in ay u cabanayaan beesha caalamka, in ay u cabanayaan ummadda kale ee Soomaaliyeed. Ee ayagu waxay muuqaalkaasi ay u dirsanayaan oo keliya dadka ay wax ku maleysanayaan inay wax ka helayaan, waa intaas oo keliya. Halkaasna waxaa ka socda waa ganacsi dadban. Laascaanood inta dagaalka uu ku socdo hadda muddadii 3da bilood ahayd, dad ayaa ka taajiray. Waxaa laga yaabaaba markii uu dagaalka bilaabanaya Laascaanood qof aan waxba haysan maanta inuu yahay milyan dheere, wuxuuna ku taajiray Waa dhiigga dadkiisa iyo deegaankiisa. Laascaanood waa lagu soo duulay. Sida Somaliland lagu soo duulay ayaa Laascaanoodna lagu soo duulay. Marka Laascaanood waxay u baahan tahay, markii laga soo tago xoreynta Somaliland iyo ciidanka qaranka, waxay u baahan tahay xoreyn kale oo xagga maskaxda ah. Midka maanta Laascaanood ku dhimanayo wuxuu u dhimanayo isaga ma oga. Waxaa lagu sheekeeyey Somaliland ayaa kugu haysata dhulkaaga iyo deegaankaaga. Somaliland hadday u baahan tahay dhulka iyo deegaanka, 15 sano ayay joogta. 15kii sano ay joogtana waxba kamaysan hadlayn. Inay wax u siyaadisa maahane oo Laascaanood inay dhista maahane, waxba kamaysan qaadan, waxna damac kalena kuma jiro, balse waa wax ayaga lagu shubay. Duulaanka Somaliland Laascaanoodna waxaa lagu talagalay in fursadda laga saaro Laascaanood. Laascaanood marka hore waxay la tartamaysay magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee shidan. Sanadihii ugu dambeysay Laascaanood iyo Garowe waxaa shidneed, islamarkaana ganacsigeedu uu hay ahaa Laascaanood. Labadii sano ugu dambeysay Laascaanood waxaa ka socday horumar aan la qiyaasi karin. Waxaase laga xun yahay oo hadda duulaanka lagu soo qaaday waa horumarkaasi iyo horumarka ay gaartay Somaliland. Maanta qofka ogeenna beri ayuu ogaan doonaa. Inta hadda dagaalka Laascaanood hormuudka u ah kuwa qaswadayaasha ah waa kuwo ayaga dan gaaraa leh, dan gaara ka leh colaadda Laascaanood, iyo mid ku soo fashilmay siyaasaddii Somaliland ayaa horinaya colaadda Laascaanood. Laakiinse maray noqotoba Laascaanood waxay kusoo laaban doontaa xaalkeedii hore iyo nabadgelyadii ay markii horeba ahaan jirtaba ayay kusoo laabanaysaa. Inta badan waxaa lagu soo celceliyaa Somaliland ayaa duulaan ah ama Somaliland ayaa Laascaanood xoog ku qabsatay. Somaliland dhulkeedii deegaankeedii ayay joogtaa. Dhulbahantuhuna waa dad u dhashay Somaliland. Cidda duulaanka ahna waa cidda ka timid Garowe iyo Boosaaso iyo meelaha kale ay degaan beelahaasi Laascaanood ka dhex dagaalamayeen. Saddexdii bilood ugu dambeysay waxaa la burburiyey magaaladii Laascaanood oo markii hore ahayd magaalo shidan. Waxaa la barakiciyey dadkii maatida ahaa ee u dhashay deegaankaasi. Waxaa la baabi'iyey ilihii dhaqaalaha ee magaaladaasi ay lahayd. Somaliland markii ay ka bilowdeen kacdoonka Somaliland, ciidanka iyo militariga Somaliland waxay ka baxeen gudaha magaalada iyagoo u turaya dadka shacabka ah ee magaalada, waxayna fadhiisimo ay ka dhigteen fadhiisimahoodii ciidanka ay ku lahaayeen duleedka Laascaanood. Markii ay Somaliland ay ka baxday gudaha magaalada, huwantii kusoo duushay Laascaanood waxay hawada usoo marsiisay fadhiin ahayd qof walba oo u baahan dagaal ha yimaado, islamarkaana ha kasoo dhexbaxo dadka shacabka ah, hana yimaado duleedka Laascaanood. Waad ogeedeenna halkaasna waxaa ka dhacay dagaalo fara badan, islamarkaana ay ku jabeen huwantii kusoo duushay Laascaanood. Markii ay kusoo jabeen dagaaladaasi, islamarkaana ay u babacdhigi kari waayeen ciidanka qaranka Somaliland, markaani waxa ay miciin bideen islamarkaana ay u arkeen in qorshahoodii ay marka hore ku doonayeen in horumarka Laascaanood iyo Somalilandba ay ku majaxaabiyaan. Markaani waxa ay fariismo ay ka dhigteen dadkii shacabka ahaa guryihii ay lahaayeen oo ay ka qixiyeen ayagu. Guryihii mid walba gadaal ayay ka jebiyeen. Waxaad arkaysaa guri dhan oo dhisan oo xagga dambe laga soo dalooliyey. Waxaad arkaysaa guri fooq ah oo dhakada sare la saartay hubka culus. Sida haddaba aad ka aragtaan sawiradaani aan hadda idin tusayo, guryaha way burburinayaan, qaarna waxay ka samaysanayaan fadhiisimo. Waxaad arkaysaa guri dhan ama maqsiin intii qayb laga dumiyey halkaasi laga soo ridanayo qoriga iyo hubka waaweyn. Halkaas ayay horta xaalkoodu ay marayaan. Huwantaasi dagaalka Somaliland uma socdaan, ay waxay u socdaan in ay meesha ay ka saaraan, islamarkaana fursadda ay ka saaraanba Laascaanood wax la yidhaahdo. Waa cadow aan waxba aan reebeyn. Haddaad maqli jirteen ayaxii tegay eedda reebay, kuwaan waxay la mid yihiin ayaxaasi, waxay reebayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo ognahay dhibka kale ay ku hayaan magaalada gudaheeda, haddii ahaan lahayd kufsiga, haddii ahaan lahayd daliilka kale, iyo haddii ahaan lahaydba khamriga iyo xashiishka ay magaalada ay keenayaan.
Halka maatidii kale ee ka barakiciyeen magaaladana ay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada iyo deegaanada hoos yimaada Laascaanood. Haddaba muuqaalkani la daawada dadkii laga barakiciyey magaalada, islamarkaana ay ka barakiciyeen huwanta iyo kuwa isku sheegaya garaadada, ayagoo markaana ka cabanaya dhibka ay ku hayaan garaadada iyo kuwo kale oo ay usoo wakiisheen garaadada oo isku sheegaya ganacsato. La daawada muuqaalkan.
Kaadharkii WFP ay bixin jirtay waxaa jidka u galay ganacsade. Ganacsadaa jidka u galay, ganacsadahana waxaa gacanta u geliyey. Annaga waxba nagama soo gaadhaan. Shan jeer baa kaarar yimaadeen, shantii marna nalaguma odhan maxaad haysaan iyo maxaa liita iyo maxaa buka iyo maxaa baahan, midna nagulama odhan. Dadka iyaga waxaa saameeyey dagaallo, waxaa saameeyey colaado, waxaa saameeyey abaaro, oo al'aanka waxay tuban yihiin bacad iyo biyo la'aan iyo baahi baa isugu darmay.
Qaxooti fara badan oo Laascaanood ka yimid, anuu aabbahay qaadi waayey baa wuxuu yidhi aabbahayna aabbihii keenay waa lasla dhammaaday. Dadkan wuxuu ahaa dad barakaca oo xoolihii dadka ay ka dhammaadeena, dad guryahoodii aan waxba ka wadan oo barakaca oo fara badan baa u yimid, waa isla bislaadeen. Afarta adiniyelka cayn waxay iskugu geysay inaan hal dadka loo miciinin.
Sooma maqashaan markaan idin leeyahay Laascaanood waxa ka socda waa ganacsi, waa sidan oo kale. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneen kaarka ay sheegayaan dadkan qaxootiga ah. Qaar ayaa u haystaa kaararkan la sheegaya inay tahay kaararkii caadiga ahayd. Kaararka ay sheegayaan dadkani kasoo barakacay Laascaanood waa kaarar ay bixiso WFP oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah ama dadka kasoo qaxay meelaha ay colaadda ay ka jirto. Waana kaarar lagu qaato lacago. Waxaa laga yaabaa halkii kaar inuu ku jirto lacag dhan, haddaan qiyaaso adiga, 110, $100, 150 inta udhexaysa ayaa halkii kaar ku jirta. Dadkanna waa dadkii kasoo barakacay Laascaanood, waxaana la geeyey ama waxaa loo sameeyey xeriyo qaxooti. Markay leeyihiin huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood ama marka ay leeyihiin kuwii garaadada isku sheegaya, macawinada ka imaanaysa beesha caalamka loona wado dadka reer Sool ama reer Laascaanood yaa lasoo marsin Somaliland. Waxay doonayaan horta waa intaasi. Waxay rabaan in gacantooda lasoo gelsho, kadibna ayagana sida ay doonaan ay ka samaystaan, sida ay doonaan inay ka samaystaan ayay rabaan. Dadka soo barakacana ayagana weji kama lahan, danna kama lahan. Dantooda ayagu waa dantii ay colaadaasi ay u rideen, waxayna doonayaan inay ku helaan dhaqaale iyo hanti fara badan, balse dhaqaalahaasi waa adduunka oo keliya, aakhiro waxba kama tarayso. Aakhirana waxaa u dambeyn doontaa camalkooda ay ka shaqaysteen dunida. Eeg, meel yar ayaan wax kaa tusayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin garaadada dagaalka Laascaanood ma ka daayaan. Sababta aysan ugu deenin ayaan ku iftiiminayaa, tusaale yar ayaan ku tusinayaa. Hadda kaararkan hadda aan idiin sheegay oo ay bixinayso hay-adda WFP, calaa kaar 150 ayaa ku jirta, $150 ayaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa dadka kasoo barakacay Laascaanood iyo dadka kale oo markaasi meelahaasi ka dhowaa oo ay xoolaha ay kasoo dhammaadeen, isla markaana kuwa isku sheegaya garaadada ay u samaysteen xero barakacyaal ah. Waxaa laga yaabaa xeryahaasi qaxootiga ah ay samaysteen kuwa isku sheegaya garaadada in ay ku nool yihiin dad gaaraya adiga 15,000 oo qoys. Marka 15,000 oo qoys ku dhufo calaa qof, waxaa laga yaabaa qoyskii waxaa laga yaabaa inuu shan qof, afar qof ka kooban yahay. Shantaas qof waxaa laga yaabaa inuu kusoo aado laba kaar ama saddex kaar oo ay ku jirto calaa kaar $150. Marka ku dhufo boqol, muxuu ahaa, 15,000 oo qoys calaa qof ama kaarkiiba uu ku jiro $150 bishii ama markii la qaadanayaba, intee lacag ayaa soo xaroon karta? Intee lacaga ayaa halkaasi ka soo xaroonaysa? Lacag yar ma aha, lacag yar ma aha. Waxaa laga yaabaa halkii maroo la qaybiyo in halkaasi ay ka soo xarooto ama halkaasi laga qabto lacag ka badan 1 milyan. Marka lacag sahlan meeshaasi laguma qaadanayo, wax sahlanna colaadaasna ma aha. Middaani waa midda keliya kaararke. Waxaa jira lacago fara badan iyo tabuuracad fara badan oo meelo kasta ugu imaanaya.
Dad ayaa ka lacagaystay oo ku noqday maalin taajir colaadda Laascaanood. Dad ayaa gacmaha iyo faraha dhukanaya. Marka Ilaahay shartooda kuwaasi dadka ka qabto. Wax dadka iyo deegaanka dan u ah maahan, waa dad maafiya ah oo ka ganacsanaya dadka dhiigooda. Ilaahay xaqana ha tuso. Balse hadda waxaa la is odhan karaaba dadka lagu dul dagaalamayo islamarkaana magaaladoodii la baabi'inayo waa dadkii ama dadkii deegaanka u ahaa reer Laascaanood ay majority-ka u yihiin Jaamac Siyaad. Waxaa lala dagaalamayaana Somaliland ma ahane, waa Jaamac Siyaad. Buuhoodle waa u nabad ayaga. Magaalada kale oo garaadkan gala dagaalka ka yimid Saaxdheer waa nabad, iyo deegaanada kale ay kasoo duuleen kuwan kale huwanta ah waa u nabad. Balse colaadda Laascaanood waxaa lagu talagalay in magaaladaasi lagu burburiyo, islamarkaana meesha looga saaro iyo saaxadda laga saaro beesha Jaamac Siyaad oo marka hore ayaga ay ku xamayn jireen in Somaliland ay ka raacdeen. Qorshaha labaad ee beesha Majeerteen ay ka leedahay Laascaanoodna cid kasta way og tahay. Laascaanood Majeerteen wuxuu la rabaa inuu ka dhigto dhufaysyo ay ka waardiyeeyaan caasimadda Garoowe, wax kale kama rabaan. Haddaba haddaan usoo laabto dulucda sheekada iyo nuxurka huwantii ka dagaalamaysa Laascaanood, horta dagaaladii Laascaanood ka dhici jiray waa loogu adkaaday. Somaliland ayaa gees walba kaga adkaatay xaaladii Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, haddii ahaan lahayd mid military iyo haddii ahaan lahayd mid beesha caalamka. Markani waxay iskugu soo aruurtay in ay dadka deegaanka ahaa iyo beelihii degnaa gobolka Sool in ay markaani ay ka dhex abuuraan colaad. Markii ay u socon weyso dagaalkii ay la gelayeen ciidanka iyo militariga Somaliland, markii ay ku jabeen ayay markaan waxay rabaan in dagaalka loo bedelo dagaal beeleed. Dadkii geela iyo ariga iyo daaqsinka uu ka dhexeeyey ayay rabaan markaani in ay ka dhex abuuraan colaad. Waxayna u badan tahay ama ay u eg tahaba dagaalkii Laascaanood inay ku jabeen, haddana ay qorsheynayaan in magaalka ama Laascaanood inay ka baxaan, ciidankooduna ay ka saaraan, sababtoo ah ciidankii Somaliland ayaa gees walba ka soo galay. Afarta jaho ayay magaalada ay ka fadhiyaan ciidanka Somaliland, saacad walbana waxay soo geli karaan gudaha magaalka. Marka ayagii iyo kuwii isku sheegaya garaadada iyo ciidankii huwanta ahayd magaalada gudaheeda way isku aamini waayeen. Marka waxay u badan tahay in ciidankii huwanta ahaa oo marka hore duulaan ku yimid Laascaanood in markaani ay ku laabtaan deegaanadoodii. Ciidankii ay hogaaminayaan kuwii garaadada isku sheegayana waxay u badan tahay in ay ka baxaan guud ahaan Laascaanood. Marka waxaa loo badanayaa in dagaalkoodii iyo colaaddii iyo duulaankii ay Laascaanood u yimaadeen markaani inay u bedeli doonaan hab ah jabahado, inay ka dhigi doonaan dagaalkii ay kula jireen Somaliland, maadaama ay ku jabeen dagaalkii mid military iyo mid dhaqaale iyo mid beel caalamba. Markaani waxay badan tahay inay soo jabhadeeyaan oo dagaalo ay soo qaadaan ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah. Sidaas ayayna Somaliland iyo ciidankii qaranka Somalilandna ay gacanta ay ugu dhigeen Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaan kaloo ay wadaanna waa nafla caari, waxay meesha ku hayaan haberaatay ma jirto. Markani haddaad aragtaan ayagoo madaafiic ku tuuraya ciidamada Somaliland iyo haddaad aragtaan ayagoo guryaha dadka shacabka ah dhufiisyo ka dhiganaya, waa xaalkii ugu dambeysay, waa rafashadii ugu dambeysay, wax kale meesha kuma hayaan. Markaana waxay isku hayaan qaabkii ay ugu bixi lahaayeen magaalka iyo waddadii ay ka bixi lahaayeen.